Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, magaalada Burco waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey guddoomiyihii degmada Balidhiig, marxuum Jamaal Haybe Yuusuf, oo maalintii shalay ahayd geeriyooday. Waxaana marxuumka oo lagu aasay xabaalaha koonfureed ee magaalada Burco ka soo qayb galay aaskiisa mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda, aqalka baarlamaanka, madaxda xisbiyada qaranka iyo sidoo kale odayaal, waxgarad iyo guud ahaanba helada iyo qaraabada iyo asxaabta marxuumka, kuwaasi oo dhammaantood halkaasi uga duceeyey marxuumka kana warramay taariikhda iyo wanaagga iyo samafalka uu caanka ku ahaa Allaha u naxariistay guddoomiye Jamaal.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa tacsi aaskii marxuum Jamaal Haybe oo ahaa guddoomiyaha degmada Balidhiig, degmada Xaaji Xasan Geelle. Marka ugu horeysa, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, cawal khayr qaban ugu bedelo. Degmadii iyo dadkii uu maamulayay ee xukumayena Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qof aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, nin dhalinyaro ahaa, aqoonyahan ahoo shaqaynaya buu ahaa. Intuu guddoomiyaha wax fara badan buu qabtay. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Ubadkii iyo ooridii iyo walaaladii iyo qoyskiina waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, cawal khayr qaban ha idinku bedelo.
Raajicuun. Jamaal Haybe Dhuxul oo ahaa meeyarkii Balidhiig oo geeriyooday, ka xaq darina dishay. Waan u tacsiyeynaynaa dadkii ahalkii iyo qaraabadii iyo dadka reer Somalilandba intii mas-uulka ka ahaa iyo mas-uuliyadda dadku hayay. Waa Ilaahay naxariis baan u weydiinay jannadii Firdaws ala geeyo.
Ilaahay ha u naxariisto Jamaal Haybe Dhuxul aynu maanta aaskiisii joogno oo halkan aynu magaalada Burco ku aasnay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannada jannooyinkiisa waasaca geeyo, Jannatulfirdowsa. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkiisii, carruurtiisii, magaaladiisii uu maayarka ka ahay, dadku xukumayey iyo dhammaan dadkiis yaqaaniin iyo asxaabtiisii oo dhan. Ilaahay dhammaantiin samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Jamaal Haybe oo aynu maanta aaskiisii joogno. Waxaynu Ilaahay uga baryanaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa sare geeyo, awlaaddiisii iyo ooridiisiina uu samir iyo iimaan iyo ehelkaba ka siiyo, iyo qaranka iyo ummaddii degmada Balidhiig ee uu guddoomiyaha u ahaa intaba Ilaahay samir iyo iimaanaha saadiqaha ka siiyo.
Waxaan dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Balidhiig, waxaan tacsi uga dirayaa guddoomiyihii Balidhiig Mariye Iimaan, nin wanaagsan, khayr qaba, dadku u saman yihiin, dadku soo dhoweeya.
Haybe Yuusuf Dhuxul, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadii iyo dhammaanteedna sabir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Waa geeri naxdin leh. Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay jannatalfirdowsa, jannatalculya Ilaahay ku casumo.
Jamaal Haybe Yuusuf Dhuxul, maayarka degmada Balidhiig, aan adeeru ahaa, eheladiina aanu ka mid nahay. Wuxuu ahaa nin maaragtay ehlu khayra oo ka shaqeeya horumarka degmada iyo maaragtay danta guud, hadday tahay waddooyinka iyo hadday tahay biyaha, intaba Ilaahay sabab nooga dhigay buu ahaa. Wuxuu ahaa xidig Ilaahay maaragtay uu soo diray buu ahaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad samaha iyo wanaagga iyo horumarka uga u jecel. Wuxuu ahaa nin maaragtay uga yimid dalka dibaddiisa inuu dadkiisa iyo dalkiisaba wax u qabto. Iminkana dadkiisii iyo dalkiisii iyo degmadiisii ayuu ku geeriyooday. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi uga diraynaa dhammaantayo degmada Ballikhayr iyo dhammaan Somaliland oo dhan.
Halkan waxaan tacsi tiiraanyalo uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmada Balidhiig, guddoomiyihii degmada Balidhiig Jamaal Haybe. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa isaga iyo dadka uu ka geeriyooday inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Runtii waa tacsi maaragtay runtii waxa weeye geeri naxdin leh. Isaga iyo intii kala geeriyoodba Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha u nuuro.
Ahayn muddo beed badanna waa isnaqaanay. Nin qalbi wanaagsan oo raxmad badan oo Ilaahay garanayuu ahaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaa in Ilaahay jannada Firdowse geeyo, innagana inooga daba naxariisto, aanu Ilaahayna fidnayn.
U rajaynaa khayr, ha loo duceeyo, aad ha loogu duceeyo.
Waxaan ka tacsidanayaa qaranka Somaliland iyo guud ahaan Soomaali. Si gaara waxaan uga tacsidanayaa gobolka Togdheer, degmadii Bildhiig oo oday u ahaa oo guddoomiye ka ahaa. Waxaan ku ogaa khayr badan oo markhaati uga ahaa, waanu ka soo wada shaqaynay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariista janno inuu ka waraabiyo, samir iyo iimaanna dhammaan faamiliga iyo asxaabta iyo ehelkaba uu ka siiyo.
Somaliland geerida ku timi guddoomiyihii degmada Balidhiig Jamaal Haybe Yuusuf Dhuxul, oo runtii ahaa nin qiimo badan oo qaranka u shaqaynayey. Runtii waxa weeyaan muddo dheerna ka soo qayb qaatay halganadii kala duwanaayee qaranka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiinaynaa naxariistii Jannatul-Firdowsa inuu ka waraabiyo, dhammaanteenna samriya iimaanu inaga siiyo. Si gaara waxaan uga tacsiyadaynayaa qoyskii runtii waxa weeyaan iyo ubadkii iyo ooridii iyo runtii waxa weeye faamligii baan si gaara uga tacsiyadaynayaa.
Sidii walaalkeen marxuum Jamaal Haybe Yuusuf Dhuxul oo ahaa maayarkii guddoomiyihii degmada Balidhiig oo shalay geeriyooday, maantana halkan aanu ku aasayno. Waxaan runtii ka tacsiyadanay anigoo ku hadlay magacayga iyo magaca golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan qaranka, gaar ahaan gobolka Togdheer, si gaara degmadii Balidhiig oo maayarka ka ahaa, ubadkiisii, ooryihiisii, qoyska reer Dhuxul, guddoomiyaha beelweynta Habar Jeclo si gaara Maxamed Axmed Faarax Dhuxul, guddoomiye Food, iyo Siciid Haybe oo aanu saaxiib nahay. Waxaan leeyahay dhammaanteen samir iyo imaan Allah inaga siiyo. Marxuumkana waxaan looga baryayaa jannadii Firdowsa inuu Ilaahay geeyo. Marxuumku wuxuu ahaa halgamaa weyn oo qaranka shaqooyinkii badnaa soo wada maray, ka soo qayb qaatay. Waxaa lagu yaqaanay dadwad baa lagu yaqaanay iyo dulqaad iyo odaytinimo. Oday qaran buu ahaa, isagoo shaqo qaran hayana wuu dhintay, gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahay waxaanu agtiisa u weydiinaynaa wanaaggiisa iyo qofnimadiisa iyo shakhsiyaddiisana waxaa ka turjumaya nin walba janaasada inta soo raacda ee maqhraati waa Ilaahay ergeynu Ilaahay uga nahay. Waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa Ilaahay inuu cafi siiyo oo jannada Firdowsa geeyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto Jamaal Haybe Dhuxul, guddoomiyihii degmada Balidhiig, nin mujaahida oo qarankan u soo halgamay buu ahaa, nin halgankii hore qarankanu lahaa qayb ka soo ahaa buu ahaa, waa mujaahid xaqudirira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto ehelkiisii iyo dhammaan shacabkii uu mas'uulka ka ahaa iyo shacabka Somaliland oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Jamaal Haybe Yuusuf Dhuxul jahanaba iyo jixiima iyo xudama iyo haawiya iyo samaariira Allah ka nabadgeliye, aamiin dhah. Raxma iyo Rooda iyo firdowsa Allah geeye, aamiin dhah. Raxma iyo Rooda iyo firdowsa Allah geeye, aamiin dhah. Samir iyo iimaan wixii ehela, wixii tola, wixii xigaala.
Jamaal Haybe oo maanta tiisii noqotay. Jamaal runtii sidaa mas'uuliyiintii ugu horreysaba sheegtay, wuxuu nin dalkiisa iyo dadkiisaba hore ugu soo shaqeeyey. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa uga baryayaa inuu Jannatul Firdawsa ka waraabiyo kalaamka xaqa ah ee la weydiinaya Ilaah subxaana wa tacaala.
Maanta maalintiisa ayay noqotay, qof walbana maalin buu leeyahay. Waxaan shufaco uga nahay oo erge uga nahay Ilaahay inuu u dambi dhaafo, wixii xasanaad u lahaana Ilaahay u laalaabo, wixii xumaan u lahaana Ilaahay uu ka dhaafo.
Gudoomiye Jamaal Haybe, Jamaal Haybe, Ilaahay ha u naxariisto. Maalin uunbuu ku qornaa, maanta maalintiisii ay noqotay. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa in Ilaahay uu waxa weeye su-aasha u fududeeyo oo godka u nuuro. Qof wanaagsan oo saaxiib salaa iyo saaxiibul cibaada ah oo wanaagga ka taliya ayuu ahaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa waxa weeyaan inuu waxa weye su-aasha u fududeeyo. Dhammaanba ummaddii uu maamulayeyna waxaan ka codsanaynaa inay saamaxaan wixii waxa weeyaan wuxuu hayey.
Jamaal Haybe Yuusuf oo ahaa guddoomiyihii magaalada Balidhiig, Ilaahay godkiisa ha u nuuro. Jamaal muu dee u baahnayn inuu Balidhiig guddoomiye ka noqdo, reer Finland buu ahaa, mashaariic khayriya ayuu ka sameynayey. Markii dambena waxaa lagu qanciyey inuu guddoomiye ka noqdo magaalada.
Gudoomiye Jamaal Haybe Yuusuf Dhuxul oo aad iyo aad qaali ugu ahaa, dadna aanu isugu dambeynay, waqtigii hadda ugu dambeeyeyna qofka ugu badan ay isku dhow yihiin meel ku wada noolaayaan aan ahaa. Ilaahay janno firdowsa inuu geeyo ayaan uga baryaynaa.
Gudoomiyihii degmada Xaaji Xasan Geelle, mujaahidiintii hore dalkana ka mid ahaa, maantana dhintay, hetiisii noqotay. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan ka tacsiyadaynaynaa qaranka Somaliland ee uu ka baxay ee xilka u hayay. Gaar ahaan waxaanu ka tacsiyadaynaynaa degmada Balle Khayr ee uu maayirka ka ahaa ee madaxda ka ahaa ayaanu ka tacsiyadaynaynaa.
Waxaan ka tacsiinaya guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmadu ka ahaa maayarka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahumma.
Siciid ehelkiisii, hooyadii, ehelkiisii oo dhan waanu ka tacsidaynaynaa. Ugu wanaagsanayd buu ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto Ilaahay.
Sidaa looga maqraati kacay ee aa arkaysaan ayaan aynu arkayna dee ayaa tahay jannadii in Ilaahay ugu bishaareeyo. Waxaan rajaynayaa inaan u wada ducayno.
Annagu waxaan ahay saaxiib aad iyo aad isugu dheer. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu qabriga u nuuro oo Ilaahay min roodatu riyaal janna ilaah uga yeelo oo Ilaahay samir, Ilaahay jannata firdowsi calaa ka waraabiyo.
Ilaahay jannadii baanu weydiinaynaa. Anigoo afkii degmada, dhallinyarada degmada ku hadlaya, gudoomiye qaaliya baa naga baxay. Ilaahay jannadii ha geeyo.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka caalamiga ee Horn Cable.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.